Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Khamiis, bisha Julayna maanta waa 2. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya kula wadaa warbixinadii ugu dambeeyay suuqyada maaliyadda caalamka. Ugu horreyn waxaan arki doonaa suuqyada saamiyada Maraykanka, Yurub, Aasiya. Qodobka waxaan arki doonaa suuqyada shidaalka, dahabka, sidoo kale suuqyada bond marketka. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa stockska ugu raqiisan bisha July kuwaasoo la iibsanayo. Marka qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intaan marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, sidoo kale faalaha hoos noogu reebna isfaafiya, sidoo kale Telegramkeena kusoo biir saad la socotiin warbixinada cusub iyo sidoo kale waxyaabaha cusub markaa suuqa muhiimka ah. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno suuqyada saamiyada Maraykanka, ka muuqata S&P 500 garaafkooda haddaan ku bilowno, maanta waa flat sida ka muuqata. Hadda bishan hadda labada maanta joogto waxay samaysay dhaqaaq yar oo ah 0.05% ayay sameeyeen, dhaqaaq yar bay sameeyeen. Haddaa eegto markaa saamiyada Maraykanka dhankaasi electronic technology ka muuqata maanta, Nvidia maanta waxay ku jirtaa khasaare badan ku jirtaa, -10 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Broadcom iyadoo -14, Micron waxay hoos u dhacday -15, -12. Sidoo kale Advanced Micro waxay hoos u dhacday -11. Markaas Intel sidoo kale Intel -15. Markaas ka muuqata kambaniyada ugu waaweyn dhankaasi electronic technology, kambaniyada jibka soo saara ayaa maanta aad hoos ugu dhacay. Apple ayaa wax yar maanta samaynaysa, 0.4% samaysay. Sidoo kale dhanka kambaniyada baxsha adeega teknolojiyadda, Googlaha maanta -8 ayuu dhacsan yahay. Microsoft waxay kor dhaqaaqday maanta minus plus 1.6 percentage, halka Metona maanta uu fiican +4 ayuu sameeyey. Sidoo kale maanta waxaa fiican IBM, +10 ayay samaynaysaa. Netflixna maanta waa fiican tahay. Oracle ayaa maanta kambaniyada ugu badan khasaara ku jirta kamid ah oo -20% hoos u dhacday. Dhanka haddaa fiiriso bangiyada maanta aad buu fiican yihiin. Banki Berkshire Hathaway ka muuqata maanta plus, JP Morgan +3 ayuu sameeyey. Sidoo kale Visa Card +5, Mastercard +3, Bank of America maanta +5. Laakiin maanta waxaa dhacsan Morgan Stanley iyo Goldman Sachs, labadaas waa dhacsan. Wells Fargo +6 ayuu sameeyey. Dhanka retailerka haddaa fiiriso, Amazon maanta hoos u dhaca ka muuqda, Walmart maanta hoos u dhaca, -5 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale kambaniga caafimaadka maanta aad buu fiican yihiin. Eli Lilly ka muuqata +9 ay samaysay, Johnson Johnson +10 ayay samaysay. Sidoo kale AbbVie waxay samaysay +7 ayay samaysay. Marka kambaniyada caafimaadka maanta, Merck +10 ayay samaysay. Maanta suuqa wuxuu ka socdaa dhankaas iyo stockska caafimaadka ay ka socdaa. Haddaa fiiriso baabuurta, waxaa ka muuqata inay Tesla hoos u dhacday maanta -3. Shidaalku maanta isagoo hoos buu dhacay -1%, Exxon Mobil hoos u dhacday, Chevron waxay hoos u dhacday -0.7%. Sidoo kale haddaa fiiriso shucuurta suuqa waa 30, suuqa wali cabsi ayaa ka jirta. Dhanka haddaa u gudubno dhankaas iyo stock futureka waddanka Maraykanka, saddex index waaweyn maanta waxaa hoos u dhacsan maanta Nasdaq, company technology maanta waa dhacday halka muuqata 84 point hoos u dhacday. Laakiin waxaa Dow Jones maanta 100 points ayay dhacday, halka US 500 na wax yar ay dhacday maanta. Marka khasaare badan waxaa ku jira hoos u dhac ka muuqda waxa weeye kambaniyada technology-ga waddanka Maraykanka, Nasdaq ayaa maanta daadsan shirarkada. Marka stock future-ka Maraykanka maanta waa hooseeya maanta Khamiista, maadaama dadka maalgashayaasha ay feejignaan kaga jiraan report ka soo baxaya ku saabsan suuqa shaqada. Marka waxaa rajaynaya inuu baxsho warbixin cusub oo ku saabsan suuqa, xaaladda suuqa shaqada. Sidoo kale waxaa iyadu jirta in laga eegi doono dhaqaaqa ay samayn doonto Federal Reserve, reportkan ayaa laga arki doonaa. Marka xogtii la sii daayay shalay Arbacadii waxay muujinaysay private sectorka in ay hoos u dhacay shaqa abuurku sameeyey sida laga filayay inuu aad uga hooseeyo bishii lasoo dhaafay. Sidoo kale guddoomiyaha bankiga dhexe Kevin Warsh ayaa maruu ka hadlayay rajada sicir bararka wuxuu sheegay inuu bil hadda lasoo dhaafay xoogaa uu dibcayay sicir bararku. Marka waxaa tani ay muuqata, wuxuuna sii adkeeyey in bankiga dhexe ka shaqeynaya hadda suu price-ka stable uga dhigi lahaa. Sidoo kale haddaan fiiriso suuqyada kale, haddaan ka suuqa Maraykanka haddaan gudbo suuqyada Yurub, haddaan gudubno stockska Yurub, stockska ugu horreyn haddaan fiirino sheerarka Yurub maantay, sheerarka Yurub maanta waxaa SLM Holdings maanta khasaare badan bay ku jirtaa, -2% ay hoos u dhacday. LVMH ayaa maanta fiican, +8 samaysay. Marka se ka muuqataa inta badan dhaaq yar bay sameynayaan suuqyada Yurub. Sidoo kale haddaa fiiriso sheerarka indexyada Yurub, iyagana waxaa ka muuqata maanta intooda badan waa cagaar, waa fiican yihiin, xoogaa yar dhaqaaq samey. Waxaa maanta aad u fiican waxa weeye Talyaaniga, 600 oo points ayuu dhacay. Waxaa ku xiga Jarmalka 250. Marka dhanka indexyada Yurub way fiican yihiin, laakiin sheerarkeedu dhaqaaqooda aad buu yaryahay. Waxaana maanta SLM Holdings ayaa maanta khasaare badan ku jirta. Marka stockska Yurub sida ka muuqata labada index waaweyn maanta si taxadar leh ayay u socotaa maanta ama ganacsigoodu yahay. Labada index waaweyn la yidhahdo STX 50 iyo STX 600 maanta waxaa wax yar bay kor u kaceen, 0.1 percentage. Waxaana leeyahay sababtan waxa weeye waxaa soo cusboonaatay walaaca la xiriira qiimeynta lagu sameeyey artificial intelligence ama AI. Marka Sheerarka Yurub si kastaba ahaatee way ka fiican yihiin marka sheerarka Asia iyo USA, aad bay u fiican yihiin. Waxaana taageeraya waxaa iyaga ku yar maalgashiga ay ku sameeyeen teknolojiyadda, aad u yartahay Yurub, maadaama suuqa technologygu aad u daatay Nasdaq. Marka iyaga sheerarkaas way ku yar yihiin dhanka technologyga. Marka technologyga si kastaba ahaatee waxaa leeyahay technologyga guud ahaan cadays baa saaran marka la fiirsho. Hadda SLM Holdings oo kale waxay hoos u dhacday 2.3 ayay hoos u dhacday. Sidoo kale Infineon waxay hoos u dhacday, waxay lumisay plus 2% ayay hoos u dhacday. Marka technologyga cadays ayaa saaran marka la eego, laakiin way ka fiican yihiin suuqyada Yurub, way ka fiican yihiin suuqyada kale Aasiya iyo waxay ka wanaagsan yihiin iyo Maraykanka. Sidoo kale haddaan fiirno Ingiriiska, haddaan eegno sidoo kale indexkiisa, haddaan eegno maantay sheerarka, haddaan ka bilow ugu horeyn Ingiriiska sheerarkiisa ka muuqata, HBS Holdings hoos u dhaca maanta ka muuqda. Shell maanta wax yar kor u kacday. AstraZeneca ayaa maanta fiican, 256 ayay dhacday, dhaqaaq fiican. Sidoo kale Unilever sidoo kale waa dhaqday. Wax kaloo maanta sidoo kale dhaqaaq fiican sameynaya waa BP System, waa maryada caafimaadka ayaa maanta Ingiriiska iyaguna dhaqaaq sameynaya. Dhanka hadda fiirso indexkiisa sida ka muuqata 52 points ayuu maanta wax yarba kor u kacay. Marka wax 0.5 meelahaas oo index FTSE 100 maanta Khamiis wax yar ayuu kor u kacay, horumar wax 0.5 ayuu sameeyey. Waxaa markaa iska difaacay maadaama hoos u dhacay suuqyada Ingiriiska, suuqiisa wuxuu iska difaacay maadaama ay hoos u dhacday sheerarka technologyga caalamka. Sababtan waxaa keenaya aad baa la isaga gaday technologyga caalamka, company technologyga aad bay u daateen. Marka waxaa keenaya maadaama uu Ingiriisku aad ugu yaryahay maalgashiga teknolojiyadda. Sidoo kale waxaa aad u faa'iido fiican ka sameeyay Ingiriiska dhanka defensiga, sidoo kale waxyaabaha dadku isticmaalaan iyo caafimaadka, sektaradaas sheerarkaas ayaa si fiican sameeyey Ingiriiska. Marka waxaa leeyahay technologyga caalamka ugu waaweyn hoos u dhac, waxa caalam guud ahaan hoos buu dhacay kadib markii Meta ay ku dhawaaqday inay qorsheynayso inay gado artificial intelligence-keeda. Marka Ingiriiska hadda AstraZeneca ayaa ugu fiican Ingiriiska oo 2% kor u kacday. Dhan kale haddaan fiirno Asia, haddaan gudubno Asia suuqyadeeda, ugu horreyn haddaan fiirno Chinaha maanta ka muuqata bankaas Agriculture Bank of China hoos u dhac baa ka muuqda. ICBC isaguna hoos u dhac baa ka muuqda. Marka suuqyada Chinaha sheerarkoodu, shidaalka ayaa maanta waxay Chinaha kor u kacay. Sidoo kale waxaa maanta hoos u dhac Bank of China, isaguna hoos u dhac baa ka muuqda. Waxaa maanta China sameeyey China Shanghai Energy companygaas ayaa maanta dhanka shidaalka ayaa China. Sidoo kale Zijin Mine maanta ayaa China iyaduna sidoo kale sheerarkoodu fiican yihiin. Inta badan marka ka muuqata indexyada Chinaha way daateen maanta marka laga reebo indexka Haki 50. Marka haddaa fiiriso labada index ugu waaweyn China, Shanghai Composite wuxuu siibtay 2% ayuu maanta siibtay. Sidoo kale marka waxaa arrintan ay yareysay 3 maalmood oo isku xigtay oo kor socday, halka Shenzhen Company isaguna uu siibtay 3.85, 3.85 aad bay u badan tahay. Marka khasaaradiisa ayuu sii siyaadiyey maalmo soo dhaafay. Marka labada index basa ka muuqata waxaa ka cadaadis baa saaran, waxaana keenaya maadaama aad la isaga gaday China ama caalam guud ahaan sheerarka technologyga ay aad la isaga gaday, maadaama dadka maalgashayaasha ay qiimeynayaan dhowaan AI dhaaq u sameeyay ayaa la qiimeynaya, walaac baa ay jira la xiriira. Marka arrintan waxay kor u qaaday si dhaqsa ah in dadku isaga gadaan sheerarka technologyga. Sidoo kale waxaa kaloo iyaduna shucuurta culays sii saartay Apple ayaa waxay sheegtay ee ka hadashay inay jib ka doonanayso Chinaha, ay ka doonanayso kambaniyada waaweyn ee China jib ka soo gada doonto. Arrintan marka waxay dhaqaajisay in Maraykanku hadda uu baaritaan ku sameeyo siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan policyga dadka siyaasadaha sameeya hadda inay baaritaan sameeyo. Sababta waxaa keenaya labada wadan xiisadooda ayaa saaraysa dhankaasi technologyga. Marka hadda Apple waxay shaacisay inay kasoo qaadanayso technologyga, jib kasoo gadan doonto, China kasoo gadan doonto. Marka arrintaas waa arrin marka aad ka dareemaysid in Maraykanka hadda dhanka teknolojiyadda China kaga soo hormarayo xoogaa, mar hadda companies waaweyn Apple iyo ay doonanayaan. Hagaag, dhanka haddaan fiirso Japan, iyadana sheerarkiisa haddaan fiirno iyo indexkiisa Japan, ugu horreyn haddaan fiirno dhankaasi sheerarka Japan maanta, Japan wuu fiican yahay isaga muuqata, sheerarkiisu aad buu u fiican yahay marka la barbar dhigo Chinaha. Toyota Motor kale maanta waxay samaysay lix sideed point lixdan sideed point ay dhaqday ama 2.5 percentage. Mitsubishi Fuji waxay maanta dhaqday 1.82. Fast Retail maanta hoos u dhac ayaa ka muuqda. Waxaa kaloo maanta faa'iido fiican sameynaya waxaa weeye company la Hitachi plus 3 ay sameeyeen. Marka sheerarka khasaare ugu badan sheerarka Japan maanta waxay Tokyo Electronic -7 ay hoos u dhacday. Sidoo kale Advance ayaa maanta iyaduna sidoo kale -9 khasaare ku jirta, laakiin maanta inta badan way fiican yihiin sheerarka Japan. Index hadda fiirso maanta waa casaan Japan, 1500 oo points hoos ama 2.5 ayuu hoos u dhacay. Marka Japan indexkiisa maanta la yiraahdo Nikkei 225 wuxuu hoos u dhacay 2.47 ayuu hoos u dhacay. Marka maanta Khamiistan marka waxay yaraysay ama hoos u dhigtay 3 maalmood oo isku xigtay uu sameynayay dhaqaaq fiican sameynaya. Marka maadaama waxaa leeyahay arrinta waxaa keenay, waxay timi kadib markii kambaniyada technologyga ama AI technologyga, sheerarka technologyga aad la isaga gaday. Arrimahaasaa keenay. Sababtan waxaa keenaya maadaama Wall Street uu hoos u dhacay dhankaas technologyga. Arrintan waxaa muuqataa leeyahay walaac badan waxaa laga dadku ay ka qabaan dhaqaaqa intuu soo jiri karo dhaqaaqa uu sameeyey AI. Marka walaacaasaa yimi. Marka chipka iyo AI stocks la xiriira ayaa hoos u dhaca ee maanta hogaaminaya. Waxaa khasaaro badan ku jirta Kyocera Holdings ayaa -13 ay hoos u dhacay. Sidoo kale Hyundai, Tokyo Electronics, Advantest dhammaan waa daatay. Fujiira kuwaas maanta waa ku hogaaminaya hoos u dhaca Japan. Inkastoo waxaa leeyahay Japan suuqyada sheerarka dhankaas iyo cadaadis saaran yahay, laakiin oilka hadda si ka muuqato Japan, maadaama Strait Hormuz la furay, hadda waxaa muuqata in qulqulku si caadi u socdo, maadaama ay Maraykan iyo Iran ay heshiis hadda gaareen. Hagaag. Marka inta haddaan ka gudbo dhankaas iyo sheerarka caalamka, haddaan gudbo dhankaas iyo badeecadaha, shidaalka si ka muuqato maanta hoos buu dhacay. Maanta WTI si fiican buu daatay, $67 bay socota fursadda, 1.6 ayay hoos u dhacday 24 soo dhaafay. Brentigana $70 bay joogtaa, waa Africa, Asia, Europe. WTI-gana waxa weeye Maraykan wey. Marka indexkaasi maanta waxaa ka muuqata in maanta shidaalka caalamka bartiisa kusoo laabtay hore u ahaan jiray. Sidoo kale dahabka ayaa markaan dhaqaaqay, 4061 ayay joogtaa 28 gram, wax yar bay maanta dhaqaaqay. Sidoo kale silverka 59, iyaduna wax yar ayay dhaqaaqday maanta, 0.9% ayay dhaqaaqday. Suuqa bond market kada fiirsagana, bond yieldka Maraykanka 10-ka sanada fiirsan maanta kor buu kacay, 4.49 ay joogaan. Marka waxaa muuqata marka bond yieldka 10-ka sana ah inuu 4.48 meelaha joogo percentage maanta Khamiista. Marka waxaa hadda muuqata inuu xoogaa maalmihi hore xoogaa dhaqaaq uu sameeyey oo weli adkaysanayo, maadaama dadka maalgashayaasha ay hadda sugayaan. Waxaa keenay bond yieldku in xoogaa kor u kaco, dadka maalgashayaasha ayaa waxay sugayaan reportka ku saabsan suuqa shaqada oo hadda laga arki doono suuqa shaqada xaaladiisa, wuxuuna caddayn doonaa saadaasha meesha aadi doonto Federal Reserve reportkan. Sidoo kale private sectorka hadda reportkooda shalay sii tahay, isaguna waxa shaqaalaysiinta sameeya private sector, isaguna waxaa muuqata inuu sidii la filayo hoos uga dhacay shaqa abuurka. Marka halka waxaa laga dareemaya suuqa shaqada inuu liito. SM iyo PMI labadu waxay tilmaamayaan in energy, gaar ahaan guud ahaan jumlada marka la fiirsho energy-ga, inuu pricekiisu marka la fiirsho uu ku laabtay levelkii hore uu intaysan dagaal ku dhicin ayuu ku laabtay. Marka bond yieldka marka arta kor ku socda, waxaa jirta cabsi laga qabo sicir bararka. Marka arrintaasaa keenaysa, sababta reportkan ayaa cabsi laga qabaa. Reportkan marka hadduu kusoo baxo isagoo suuqa shaqada liito, arrintaas way caawinaysaa stock marketka iyo guud ahaan suuqyadaba. Hagaag. Inta haddaan ka gudbo qodobkaas, sidoo kale caalamka haddaa fiirso bond yieldka dhammaantood inta badan wuu siyaaday maantay. Russia ayaa ugu badan maantay bond yieldkeeda uu kor u kacay. Marka waa fariin uu diray dhaqaalaha inuu jirto cabsi jirto, halkaa ka dareemaysa mar haddii bond yieldka kor u kacay aragtaan. Hagaag. Qodobka ugu dambeeya haddaan gudbo ku saabsan stockska ugu wanaagsan ama ugu jaban bisha marka la fiirsho July oo qiimahoodana ka hooseeya $10. Marka stockskan waa shantan stocks ayaa lasoo xushay, shantan company. Suzano Company, companygaas ayaa ugu horeysa. Waxaa companygan waxaa ka shaqeysaa, waxay soo saartaa warqadaha, waxaa soo saartaa. Marka waxaa ka muuqata inay tahay strong buy. Companygaas waa company raqiis ah, aad baana hadda waxay tahay loo saadaalinaya inay dhaqaaq samayn doonto maadaama ay raqiis tahay. Marka waa kuwa ugu raqiisan. Sidoo kale company kale raqiiska waxaa weeye companyga la yidhaahdo Renew Energy. Waxay ka shaqeysaa renewable energy, solarka waxaas ka shaqeysaa iyaduna sidoo kale guud ahaan caalamka. Marka iyaduna waxaa waa strong buy company ka muuqata halkan sida saadaashay ku qoreen. Companyga kale ee saddexaad waxaa weeye Lifetime Brand. Companygaas iyaduna sidoo kale waa strong buy. Iyaduna waa company ka shaqeysa designada iyo waxyaabahaasi, qalabka jikooyinka loo isticmaalo, qalabka cuntooyinka loo isticmaalo, waxyaabaha soo saarta, waa strong buy iyaduna. Company kale waxa weeye waa Arco. Iyaduna sidoo kale waxaa ka muuqata iyaduna sidoo kale companygan waxaa ka muuqata iyaduna sidoo kale in strong buy tahay iyaduna, oo company la gadanayo bisha July aan raqiis. Ecommerce.com companygan iyaduna sidoo kale waa company ka shaqeeya software solutionada, waxaas ka shaqeeyaan oo electronic commerce, sida electronic wax lagu kala iibsaday ay ka shaqeysa companygan. Iyaduna waxaa kamid companyada waxa weeye strong buy leh bisha July. Marka shantaas company ayaa kuwa ugu jaban bisha July oo hadda $10 qiimahooda ka hooseeyo lana iibsanayo hadda bishtan. Marka inaha saaxiib ayaan ku joojinayaa daawashadiina. Aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub nagu soo bira, subscribe kana saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, follow hoos noogu raran saafiya. Sidoo kale Telegram kusoo bira saa ula socotiin warbixinada cusub. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.